Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Barnaamijka Weydiimo xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan shaashadda Astaan TV. Barnaamijka waxaa taabageliyay shirkadda Dahabshiil, waxaana ka qayb gala tartamayaal halkan u yimid inay ka qaadaan barnaamijka abaalmarintiisa oo dhan 2000 oo doolarka Maraykanka ah. Kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Markana caawa waxaan fursad siinayaa tartamaheena nasiibka u helay inuu ka qayb galo. Walaal, magacaagu saddexan adoo ku bilaabayo, soo dhawow.
Magacayga waa Nimco Cabdi Cumar.
Nimco Cabdi Cumar. Nimco, kusoo dhawaa barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Waa ku dhawahay.
Marka ugu horreysay waa imaatay, Nimco?
Markii ugu horreysay waa ka qayb galay.
Hore maxaa la yidhahdaa, ma u soo codsatay sanadan aad marka ugu horreysay?
Sanadkan la soo codsaday.
Qaab se noocee u codsatay, ma ii sheegi kartaa?
Yani Facebooka lagu soo daabacay. Meesha kaarka waa apply gareeyay, dan waa laisoo wacay, imtixaanka galay.
Imtixaana soo gashay?
Haa.
Waaya, marka imtixaanka kasoo gudubtay, qaybta labaad soo gudubtay.
Waa laisoo wacay haddana, haa.
Qaybtan haddii aad ku guuleysato, waxaa heli kartaa abaalmarinta barnaamijka oo dhan 2000 oo dollar Maraykan ah. Labadaas kun si aa u gaartid, waxaan ku weydiin doonaa shan su-aal min 15 su-aal oo saddex qayb u dhigan. Qaybta koowaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $200. Qaybta labaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $1000. Qaybta saddexaad waa shan su-aal, abaalmarinteedu waa $2000. Mar walba halkan haddaa fiirisid, waxaa arki kartaa 200 waa cagaaran tahay, kunkana waa kuu cagaaran yahay, labada kunna sidaas oo kaleeto. Meeshaas markaa ugu sarreysid, waxaa ku guuleysan kartaa abaalmarintaas labadaas kuna. Intuu barnaamijka socdo, Nimco waxaa haysataa saddex fursad. Fursadahaas waxay kala yihiin dadweynaha martida halka ku ah inay ku codeeyaan, inaan kusoo koobno, inaan qof ku wacno. Intaas okay, soo ma?
Okay waay.
Waxbarashadaada backgroundkaaga ma sheegi kartaa?
Yani dugsiga, iskuulka.
Ya?
Iskuulka kasoo baxaa.
Jaamacadda. Haddaa dhigatid Ama kasoo baxday?
Jaamacadda Ummadda. Jaamacadda Ummadda dhameeyey.
Waa dhamaysay?
Haa.
Maasha Allah. Maxaa dhamaysay?
Faculty of Law.
Law waa dhamaysay?
Haa.
Waaya, complete waa dhamaysay sanad ka hor, sanad hadda?
Sanad ka hor.
Sanadaa dhamaysay.
Haa.
Waaya, looyaradaa tahay, isku diyaarinaysaa?
Insha Allah, saas rajeynaya.
Insha Allah. Waaya, haddii aad ku guuleysato 2000, maxaa kaaga qorsheysan?
Walaahi, hadduu Ilaah ii saamaxo, waxyaalo badan ay qorsheysan inaa ku samaysto.
Waxyaaba badan aad ku samaysata aad rabtaa? Insha Allah, Ilahay ku saamaxo.
Aamiin.
Waxaan ku rajeynaya inay kuu fududaan doonto. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijka waxay u dhigan tahay sida tan. Haweeneyda keliya ee Qur-aanka lagu sheegay magaceeda waa: A, Maryama, B, Khadiija, C, Aasiya, D, Caaisha. Haweeneyda keliya ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay magaceeda waa A, Maryama, B, Khadiija, C, Aasiya, D, Caaisha.
Allahuma wafiqna ma tuxibu tardaa. Hadaa isku dayo su-aashan jawaabteeda, ee waa Maryama.
Maryama?
Ya.
Haddaan isku dayo aa dhahday?
Yani haa, waa hubaa.
Waa hubtaa?
Haa, Maryama waa.
Waaya, gacanta haddaa hubtid. Waxaan rabaa inaan ku sheego, haddii ay dhahdo waa hubaa, su-aasha waa kuu hubin doonaa. Haddii aad tartamaha uu dhaho waxay ila tahay, waxaan u malaynayaa, waxaan xasuusiyaa fursado badan inuu haysto. Marka waa hubta, soo ma?
Haa, waa hubaa.
Waayahay, ee jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo. Su-aasha labaad ee barnaamijka waxay ku leedahay sida tan. Waddankii ugu horreeyey ee nuclear u adeegsada dagaal wuxuu ahaa: A, Faransiis, B, Jaban, C, Maraykan, D, Rushka, Russia. Waddankii ugu horreeyey ee nuclear u adeegsada dagaal wuxuu ahaa: A Faransiiska, B Japan, D Maraykanka, D Russia ama Ruush. Yani madaxa luxluxaysa, waxaan u malaynaa sidii tii hore uma hubtid.
Waayo, laba wax baa ka shakisanahay.
Labadaa ka shakisan tahay?
C iyo D.
C iyo D.
Mhm.
Maraykanka iyo Ruushka midkood ka shakisan tahay?
Jabaan iyo Faransiis uma maleynayo.
Uma malaynaysid. Waaya, wadankii ugu horreeyay ee nuclear u adeegsada dagaal. Nuclearka waxyaabo kale loo adeegsadaa.
Dagaal u adeegsan.
Energy iyo koronto in laga dhaliyo.
Yani meesha ku dhuftana Waa yara xasuustaa wadankuu la dhacaa, yara xasuustaa. Laakiin laba wadan oo isaga kee darsan.
Waaya, kee waay? Labadaas waa iska kaa darsan tahay. Haddii wax isaga kaa darsan yihiin, shakiga yaqiina looga baxaa. Fursadihii aa uga bixi lahaydna waa haysataa. Waxaa haysataa fursadda aan dadka kugu weydiin karno, fursadda aan qof kugu wici karno iyo fursadda aan kugu koobi karno.
Dadweynaha u bandhigana.
Dadweynaha u bandhigaya. Su-aasha iyagaan ku weydiinaa.
Haa.
Go-aan kasta qaadanaysaa?
Mhm.
Ogaa, su-aalihii koowaad aa ku jirta. Haddii hadda bilaawdid inaa ya.
Labadan kale dib u dhigana, dadweynaha weydiina.
Dadweynaha weydiinaysaa.
Haa.
Waagaag, Nimco waxay go'aansatay in dadweynaha martida halkan ku ah ay u codeeyaan. Waxaan rajeyn doonaa dad martidaana inay u codeeyaan oo ay Nimco ka saacidaan jawaabtan inay haleesho. Markay ku codeeyaan, Nimco halkan ayaa ka arki doontaa. Waa codeyn kartiin. Waagaag, dadweynaha codeyntooda ugu dambeyso waa halkaas. Xarafka C ay u badan yihiin oo ah Maraykanka.
Aniga baa islahaa.
Adigu waa islaad miya?
Yani Jabaan oo ku garaaca ma Hiroshima.
Hiroshima.
Saasaa islahaa.
Saas islaad.
Ruush.
Haddaa hubti, maxaa inaa dadweynaha maxaa ugu khasaarisa?
Yani Ruushka iyo sano xoogaa.
Ama wax ama Ruushka sameeyo islaad. Weli jawaabta inay saxan tahay ma hubno, adaa go-aanka iska leh. Weli ina adiga saxan tahay laga yaabaa dadka.
Waa ku raaca dadweynaha.
Waa ku raacaysaa?
Haa.
Xarafka C waa Maraykanka ah. Waa hubinaa, soo maa?
No.
Waagaag, aan hubiyo xarafka C inay jawaab saxan tahay. Nimco, hambalyo. Dadweynahana aada mahadsan yihiin inay ka caawiseen Nimco inay su-aashan kasoo gudubto. Su-aasha kale waxay u dhigan tahay sida tan. Waxaa haysataa laba fursad oo inaan kuu soo koobno iyo inaan qofku wacno. Oga waa ka dhamaata dadweynaha. Heesta Waadiga Dugsiyada waxaa qaaday A Maxamed Mooge, B Hanuuniye, C Axmed Mooge, D Cumar Dhuule. Heesta Waadiga Dugsiyada waxaa qaaday A Maxamed Mooge, B Hanuuniye, C Axmed Mooge, D Cumar Dhuule. Heesta ma maqashay?
Waa maqlaa.
Haya. Waxaan ahay wadiga dugsiyada, waxaan ahay wadada macalinka, waagii baryaba ama soo Waraabsho.
Wax lagu waraabsho. Waxaan ku wardiyeynaa.
Soo taqaanaa hadda ya, waxaan ku wardiyeynaa.
Qofkii qaadaa la iska rabaa.
Wadankiina waxu barta waxa codka haddaa fahantay waa taqaanaa isleeyahay.
Fanaaniinta isku cod ekaan karaan.
Fanaaniinta isku cod yihiin miya?
Isku cod ekaan karaan. Xoogaa. Inkastoo waagaas mixer uu jirin.
Waxaa haysataa laba fursadood haddii shaki kaaga jiro qofka qaaday heestaas.
Laba mooga ku jirta.
Haya.
50-50 iga dhig.
50-50 kaaga dhigaa?
Haa.
50-50, labaa ku shakisantaa miya? Labadaa ku shakisan tahay?
Yani labada mooga way mid tahay is leeyahay, marka waxaa
Labada mooge. Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge u malaynaysaa?
Hal mid hadduu baxo waxaa Laba ku jirto yani.
Haye, Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge oo A iyo C aa ku shekeynaya. Hanuuniye iyo Cumar Dhuule ma umalaynaysid?
May, way la tahay.
Ya.
Yani A iyo C iyo B waaye, laakiinse labadan ma ogaa.
Way fanka waa istaqaani, waa ku fiicantiin miya?
Xoogaa.
Xoogaa. Mid aa taqaanaa ku ficnaa lahayd laakiin.
Heesaha qaraamiga.
Qaraamiga miya? Tan naftigeeda qaraami waaye.
Qaraami waa laakiinse.
Qaraam oo jacaylka ah lagama wado xilli hore, xilliyada hore heesihii loo qaadi jiray. Ay.
50.
Nimco, maxaa rabtaa?
50-50 ka dhig.
50.
Haa.
Labada aan tuuri doono ma ogi, laba aan ka tuurnaa. Xumo.
Labadii ka shakisanaysa.
Labadii aa shaksanaada haddana soo hartay. Maxamed Mooge, Axmed Mooge, labadooda midka isleedaha waa qaadi jiray heesooda inta xasuusata, xataa codka heesta ku ceshata, ku ceshata keligaa maskaxda. Wiican mayno, warwareegi mayne, ya saasa ku jirta. Nimco, hadda fursad kala haysataa, qofaa dhihi kartaa heesta waadiga dugsiyada waxaa qaada labadan midkood, Maxamed Mooge, Axmed Mooge, kusoo fududaane, laakiin waxay kaa dhameyn doontaa fursadaaga dhan. Maxaa rabtaa inaad samaysid?
Waa ku nasiibsanaa.
Haye.
C, Axmed Mooge Liibaan.
Axmed Mooge waa xarafka C.
Bas, taasaa ku nasiibsanaa.
Axmed Mooge, Maxamed Mooge, taariikhdiisa ta fiirisid, midkee weynaa, midkee?
Yani Axmed Mooge Liibaana xoogaa heesa badan isleeyahay.
Heese badan is leedahay. Fursadaas haddii si ay noqon weyso?
C. Qadar Allah maa shaa facal.
Nimco, qadar laba maa shaa facal waaye, laakiin go-aankaas adigaa qaatay.
Haa.
Xarafka C.
Haa.
Jawaabtaada kugu dambeysa?
Kan ugu dambeysa waa hubi.
Ma ku xasuusiyaa inaad jaanis heli kartid aa qof kale ku wareysatid oo see fursadan kugu khasaarto ya?
Maya, iska C oo ku nasiibsanaa last year.
Tan waxaa waa dib u dhigana miya?
Haddaa sii socdo, Ilaahay qadaro.
Laakiin haddaad sii soco weyso?
Caadi ba, wax qornaa waa.
Wax qoran waa.
Haa, lama celin karo.
Waxba lagama bedeli karo.
Maya, qoraal lama celin karo.
Heesta Waadiga dugsiyada, xarash madax u qabo mar labaad, go-aankaaga adaa iska leh. Heesta waadiga dugsiga waxaa qaada A oo ah Maxamed Mooge, C oo Axmed Mooge. Waxaa tirahdaa Axmed Mooge. Jawaabta kugu dambeysa oo aan kaa qorayno mata koolna waa kuu haray. Hadday fasaxdii waa fiirin doonaa.
C oo ku nasiibsanaa.
C aa ku nasiibsanaysaa.
Haa.
Waayahay, C inay jawaab saxan ay tahay aan hubiyo. Nicimo.
Wax qornaay ahayd.
Waa ka xumahay. Jawaabta waa A oo ah Maxamed Mooge.
Dhib ma lahan. Laba moogaa ku jirta. Saas is lahaa.
Laba moogaa ku Optionskaaga maxaa u kala hormari weysay? Mise qof telefoonka oo ma haysanin?
Waa haystay, laba qof aba haysteen.
Dhib male.
Wax qornaay ahayd.
Calafkaaga ma ahayn, qadar loo maashaa facal.
Insha Allah.
Nimco, waxaan rajeynaya insha Allah mana marar kale ku guuleysatid.
Insha Allah.
Aad aa mahadsanta. Waagaag saaxiibayaal, waxaan markan u yeeri doonaa tartamaheena kale ee caawa barnaamijka fursadda u helay.
Dahabshiil Bank International Mastercard waa ammaan, waana la heli karaa. Waxaad ku isticmaali kartaa dunida oo idil. Ku bixi biilasha, ku dukaamayso oo onlaynka wax uga iibso. Waxaan ATM-yadii ugu badnaa kuugu diyaarinay dhammaan goobaha muhiimka ah ee magaalooyinka. Ku hel debit iyo credit.
Aan soo dhaweeyo markana tartamaha fursadda u helay barnaamijka Weydiima. Saaxiib, soo dhawow, magacaaga? Yaxya Muxudiin, kusoo dhawow Astaan TV iyo barnaamijka Weydiimo. Marka ugu horreysay oo ka qayb gashay miya?
Markii ugu horeysa qayb kale waaye.
Maxaa tiri, Yaxye?
Yaxya Muxdiin Axmed.
Yaxye Muxudiin Axmed. Waaya Yaxye, markii kugu horreysay miyaa oo barnaamij ka qayb gashay?
Markii ugu horeysa ka qayb gala barnaamij.
Markii kugu horreysay oo codsatay miyaa?
Maya, sanadka ka horeysa codsaday.
Ma lagu soo laguma keeni?
Calafkeyga ma noqonin.
Haye, hadday noqotay.
Nacam.
Hadda see ku heshay marka?
Hadda waxaa ku helay barnaamijka Facebooka aa ku arkay, kabacdi waa soo apply garaystay. Kabacdi waa lasoo wacay, intaa imaaday, imtixaan kaloo tasti yaraa sii galay.
Kadib saas oo imaaday.
kabacdi haddana Mar kale lasoo wacay.
Yaxye saaxiib, taas inaad kusoo gudubto waa ku faraxsannahay. Qaybta labaad aa fursad u heshay. Qaybtan labaad barnaamijka waxay ka kooban tahay 15 su'aal. Waxaa saaran abaalmarin, abaalmarintaas oo ah $2,000. Wuxuu qaybsamaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa shan su'aal, waa $200 abaalmarinta. Qaybta labaad waa shan su'aal, abaalmarintu waa $1,000. Qayb saddexaadna waa shan su'aal, abaalmarintu waa 2,000. Inta uu barnaamijka socdo, Yaxya, waxaa haysataa saddex fursad: fursadda dadweynaha halkan fadhiya ay kugu codeyn karaan, fursadda aad qof ku wacan karto iyo fursadda aan kugu soo koobi karno. Saddex fursadood adiga iska leh. Waxaan rajeynayaa in mar walbo oo u baahatid aad isticmaashid, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Yaxya, waxbarashadaada wax yar miga sheegi kartaa?
Waxbarashadeeda heerka koowaad ee waxaa waaye jaamacadda waaye.
Heerka koowaad jaamacadda dhigtaa?
Jaamacadda Aadan Cadde.
Aadan Cadde. Medicine aad dhigta miya?
Maya, IT.
IT waay. Engineer aa tahay. Sanadee mare? Sanadka koowaad?
Sanadka labaad.
Sanadda labaad. Haddaa ku guuleysato 2000, maxaa rabtaa inaad samaysid?
Wallaahi weli ma qorsheysan, laakiin insha Allah markaa ku guuleysto aa qorsheyna hadda.
Qorshaha kala xalinaya. Inaad ku guuleystaan kuu rajeynaya.
Insha Allah.
Ma fududa inaad jaranjaradaas wada gaartid, laakiin waxaa jirta fursad aad ku gaari kartid. Su-aasha ugu horeysa, Yaxye, waxay ku qoran tahay oo ay ku leedahay sida tan: Badda ugu weyn caalamka waa A, Mediterranean Sea, B, Red Sea, C, Arabian Sea, D, Black Sea. Badda ugu weyn caalamka waa A, Mediterranean Sea, B, Red Sea, C, Arabian Sea, D, Black Sea.
Waxa waaye su-aasha jawaabteeda isku dayo xarafka A, Mediterranean Sea.
Xarafka A.
Mediterranean Sea.
Mediterranean Sea. Yaxye, miskoobtaa?
Wallaahi shaki yaraa ugu jiro.
Shaki yara? Shaki hadduu yaraan magalay, shaki ogow.
Si fiican ah.
Haye.
Marka laakiinse inaa hubay u badan tahay xarafka A.
Xarafka A inaa hubay u badan tahay. Ilaa intee u badan tahay? Boqolkiiba ilaa intee?
75%.
Probabilitygaas ma xumo, 75%. Maxaa rabtaa inaad marka samaysid? Ma hubiyaa?
Haddii wax isdhawaa safar dheer ku sugayo inaa jaanisyadaha iska khasaarin.
Ya. Aa is leedahay haddii ay xarafkaas E uusan sax ahayn, fursadan weligay ku oolayaan, ogow.
Haddii mar dambe isticmaali doono ma jiro doonto haddaa aa haro.
Haye. Waa run.
Marka laakiinse xarafka A.
Xarafka E waa hubin karaa?
Waa hubin kartaa.
Waayahay, xarafka E jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Hambalyo, su-aasha kooda ka gudubtay. 75 adoo xoogaa aaminsanay ka gudubtay. Insha Allah waxaan ku rajeynayaa in aad kuwa kalena saas uga gudubtay. Su-aasha labaad waxay u dhigan tahay, Yaxya, sida tan: Hooyada gabadha Nebiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, dhashay waa A, Khadiija, B, Umu Salama, C, Caaisha, D, Xafsa. Hooyada gabadha Nebiga, nabad iyo naxariis korkiisa ahaatee, dhashay waa A, Khadiija, B, Umu Salama, C, Caaisha, D, Xafsa.
Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaya xarafka A, Khadiija.
Xarafka E, Khadiija. Yaxay, jawaabta isla markii aan dhamay horaa kasoo sheegaysaa, degdegtaada waa fiican tahay.
Si fiican.
Laakiin iska hubinta adaa iskale.
Waxa waaye xarafka A, Khadiijo.
Oo hubtaa markaan probability-ga meeqa waa?
Waa insha Allah adi inaa hubay u badan tahay markaan.
Tan inaa hubay u badan tahay.
Kalsooni ah.
Waayahay, mar walba aad kalsoon tahay, Yaxye, waqti badan kaagama luminaayo, fursadaha kuma xasuusinaayo, toosaa u gelaynaa. Markaad hubin ayaan su-aalaha ku xasuusin doonaa fursadahaaga. Ee jawaab saxan inay tahay aan hubiyo. Su-aasha kale waxay.
U dhigan tahay saddexaad sida tan. Sanadkii ay Soomaaliya ku biirtay xiriirka kubadda cagta ee Jaamacadda Carabta wuxuu ahaa: A 1975, B 1974, C 1977, D 1979. Sanadkii ay ku biirtay xiriirka kubadda cagta, sanadkii ay Soomaaliya ku biirtay xiriirka kubadda cagta ee Jaamacadda Carabta wuxuu ahaa: A 1975, B 1974, C 1977, D 1979.
Markaan waxaan rajeynaa inaa fursadeeda mid kamid ah isticmaalo.
Oo ah?
Fursadda dadweynaha.
Dadweynaha.
Si fiican.
Tan xoogaa shaki weyn ku jira maa leedahay?
Haa, marka saa usii socdo, marka inaa jaanisyada isticmaalo waaye.
Adaa iskale go-aankaas. Yaxye wuxuu codsaday in uu dadweynaha fursadooda isticmaalo. Ku weydiin karaa, soo maha? Waayahay saaxiibayaal, Yaxye waxaa u weydiin kartaan, u codeyn kartaan. Su-aashaan inaa ka caawisiin ayaan rajeynaya insha Allah. Aad waa mahadsantihiin, waa codeyn kartiin. Wagaag saaxiibayaal, dadweynaha waa codeeyaan. Codeynta dadweynaha ayaan arkaynaa natiijada hadduu Ilaah yidhahdo. Yaxye, dadweynaha waa ku codeeyaan. Dadweynaha kuma qasbanid inaad ku raacdad codeyntooda, adaa go-aanka ugu dambeeya iska leh. Halkaana kasoo bixi doonta hadduu Ilaah natiijada. Dadweynaha waa kala qaybsan yihiin, waa ujeedaa xarafka ugu badan B ay leeyihiin, A na way leeyihiin, T C na waa leeyihiin. Ka rabtaa inaad qaadato?
Wallaahi xarafka ugu badan inaa qaataa rajeynaa oo B ah.
Oo B ah.
Si fiican, 85%.
B oo ah 74.
Haa, ma intay
85-ta. Ha, waaya, ma hubi karaa?
Haa, hubin kartaa.
Kuma laalaabanaysa?
Si fiican.
Waayahay, B jawaab saxan inay tahay ayaan eegaya markan. Waa mahadsantihiin, aad ay mahadsan yihiin dadweynaha inay kugu codeeyaan. Waxaa ku hartay laba fursadood iyo adiga. Su-aasha xigta, Yaxya, waxay u dhigan tahay sida tan. Xayawaanka hurda isaga oo hal il u furan tahay waa: A gumayska, B goronyada, C dolphinka, D abeesada. Xayawaanka hurda isaga oo hal il u furan tahay waa: A gumayska, B goronyada, C dolphinka, D abeesada. Ma maqasha xayawaankan?
Maya, ma maqlin.
Weligaa maqal Xayawaan hal il oo soo daban tahay seexana?
Maya, xayawaan asoo taagan oo kale taa oo Oo dhalo, xayawaan asoo taagan oo dhalo camal.
Ya. Haye.
Soo maqlay, laaskan ma maqlay.
Xayawaanka hurdada isagoo hal il u furan tahay hurda. Telefoon wacan kartaa, konton kontona kaaga dhigi karnaa, waa nasiibsan kartaa. Tan dadweynaha ku ficnaa miya?
Waa laga yaabaa mar walba dadweynaha ku badbaadin karaan.
Waaye.
Marka haddana laba fursad sii haystaa.
Haye.
Mar walba anoo fursad haysto inaa nasiib aa galo mar rabo markaas.
Waaye.
Risk aa galo.
Waaye.
Marka waxaan rajeynayaa inaa fursadii mid kamid isticmaalo, marka midkaa isticmaali lahay.
Aa ka fikiraya, waaye.
Marka
Marka shaki kugu jiro midkaa isticmaalaysa waa taqaanaa, haddaa soo koobatid midkaa isticmaalaysana waa taqaanaa.
Si fiican.
Haye.
Marka hadda oo laba camal igu jir lahayd, 50-50 inaa isticmaalay noqon lahayd.
Haye.
Marka hadda waxaan rajeynaya inaa isticmaalo fursadda wicitaanka.
Sida wicitaanka.
Ah.
Qof 30 ilbiriqsi xayawaanka isagoo oo ilu furantaa hurdo inta qof dhahayd makuu sheegi karaa kula taha saaxiibka ama walaalka?
Wallaahi waa u maleynayaa.
Adaa iskale, waa wici karnaa qofkaas. Yaa waa qofka ku wacayna?
Yaxye.
Yaxye kale, saaxiibka samiga waa miya?
Si fiican, haa.
Waaya, saaxiibbaa tihiin?
Si fiican, haa.
Isku jaamacad tihiin?
Haa.
Waayahay Yaxye, markaan Yaxye wacayno waxaan kaa rabaa inaa sida ugu fiicana is leedahay
Waxaa ugu sheegi kartid.
Inaa ugu sheegti kartid ee u boosisid. Waagaag, Yaxye qadka ayuu ku jiraa.
Wagag Yaxye.
Haa walaal.
Asalaamu calaykum, soo dhawow saaxiib. Waxaa kula hadlaayo Cabaas Cabdi, barnaamijka Weydiimo iyo Astaan TV.
Aad iyo aad, diyaar ah.
Waxaa ila fadhiya saaxiibka samiga Yaxye.
Aad iyo aad.
Yaxye, codka mana maqashin kartaa adoo xoogaa codkaaga wax?
Ha, diyaar.
Waayahay Yaxye, waxaan rabaa inaan kuu dhiiba Yaxye. Intaanan kuu dhiibin ka hor, su-aashuu rabo inuu ku weydiiyo waxaa haysataa 30 ilbiriqsi inaad ku dhegaysatid oo aad jawaab sugan ku siisid. 30 ilbiriqsi kadib waa kaa goyi doontaa.
Okay, haye.
Waxay u bilaabanayaan markuu bilaabo, hortiisayna ka muuqataa.
Okay, haye.
Yaxye, waa weydiin kartaa.
Yaxye, waxaa ku weydiinaa xayawaan hurda asaga oo hal il u furan tahay: A guumeys, B goronyada, C dolphinka iyo D oo abeesada ah.
Okay, C oo dolphin ah, dolphin.
Okay, waa hubtaa umaleynaa, waqti badan haysanaa.
Ha.
Okay, thanks.
C oo dolphin ah.
Waayahay Yaxye, degdeg uu kugu jawaabay.
Ah, aada u weyn.
10 second miyaa, ma aqaan, 15 second camal oo ku sheeg jawaabta.
Si kama badan haysanay.
Oday weli wax badan ku war hadday dhamaatay.
Aad dhamaatay, sax.
Haddayna xataa Yaxyow horaa ka gashay soo ma? Baashan muhiim ku ahayd ya Yaxye, jawaabta ku sheegay tooma ahayd?
Ah, tan eight, C.
C kalsoon tahay?
Ah, aada u weyn oo kalsoon.
Yaxye ama ku khilaafe konton konton haysta, ogow.
Waa ogahay, laas insha Allah inaan mar kale isticmaalaan rajeynaa.
Waayahay, si inay jawaab saxan tahay aan eego. Yaxya, waa mahadsan tahay saaxiibkaana inaa sida sababta uu kuula tashtay ahe waxaan isleeyahay meesha ku jirtay. Su-aasha waxay xigtay Yaxye waxay u dhigan tahay sida tan. Su-aasha waa ujeedaa, computer adiga may dhihino?
Ah.
Su-aashaan computerka ku saabsan tahay. Jeegam kuu qoraa mise markaad jawaabtidan kuu qoraa?
Markaa jawaab ka bacdi insha Allah hadday Ilaahay ahlaysiiyo.
Waaya. Insha Allah, hadduu Ilahay ku haleysiiyo. Saynisyahanka computerka loo yaqaano Godfather of AI waa E Geoffrey Hinton, B Alan Noel, C Herbert A, D John McCarthy. Saynisyahanka computerka loo yaqaano Godfather of AI waa A Geoffrey Hinton, B Alan Noel, C Herbert A iyo D oo ah John McCarthy. Dadkaan yaa ka maqashay computerkaas Godfather of AI?
Waa dhammaantood waa maqlay.
Ya.
Waa maqlay.
Aye.
Marka laakiin su-aashaa ma maqlin.
Su-aashaan ma maqal. Su-aashaan 200 saaxiibka Yaxya way saaran tahay.
Si fiican. Saynisyahanka computerka Godfather of AI.
Yaxya, haddaa inta fiirisid 200 ah qarka u saaran tahay.
Si fiican.
Intaasa kasoo gudubtay, meeshaasna u socotaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Su-aashan waa ku hortaalaa, waxay kaaga xiran tahay inaan jeegan ku siiyo su-aashan inaad ka jawaabtid. Aaday muhiim kugu tahay. Hal konton konton oo kusoo haray, go-aan ma qaadanaysaa?
Wallaahi hadda hadaa oo nasiib aa galo, hadhowtiin adaa baxo, 50 50 cid isticmaalaysa ma lahan.
Oo run, cid isticmaal malo, guriga kuu oole.
Ah, marka saa usii noolaado waa inaan isticmaalaa jaaniskeyga.
Haye, kuwaa ka shakisantaa ma jirtaa horta?
Haa, way jirtaa.
Maskaxda ku haysanaya marka way waayahay, 50-50 uga dhiganaa Yaxye. Waxaa soo haray A Geoffrey Hinton, B Alan Noel. Labadaas midkii aada u maqashay, kee is leedahay jawaabta?
Waay, waxaa is dhihi karaa xarafka A.
Oo ah?
Godfrey Hinton.
Geoffrey Hinton, xarafka A. Jawaabtaas jawaabta kugu dambeysa miya?
Ah, meel kale ma haystee marka.
Meel kale ma haysatid.
Hadda jaanis haysan lahay kaltaa.
Ya janis daas ku ficlan lahayd miya?
Aad u fiicnaa lahayd.
Si fiican.
Waa hubiya hadda.
Haa, hadda yaa hubin kartaa inti calafkeyga cunaa.
Calafkaga cunee. Waayahay, ee jawaab sugan inay tahay aan hubiyo. Yaxya, waxaa ku guuleysatay Yaxye. Magaca muxuu ah Yaxye?
Muxudiin Axmed.
Yaxye Muxudiin
Axmed.
Axmed. Ha, waxaa haystaa 200 oo ay Dahabshiil kuugu tala gashay barnaamijka ah taabigeliyaha.
Si fiican.
Ciiddaada waa dhantaa maslada ya.
Ah, maasha Allah.
Okay, waa maho.
Ah, laakiin waxa waaye mar walbo qof meesha ugu sareyso inuu gaaro jecel yahay.
Waa jecel yahay, ha.
Ah, marka insha Allah.
Faamilka hooyihii waa ku daawanayaan.
Ah, aad u weyn.
Aye.
Way daawan doonaan.
Ah, maasha Allah. Qaybta labaad waa diyaar u tahay, waa galaynaa maho?
Si fiican, haa.
Haddaa 2,000 200 qaadat, tartiibta iska tegay, okay waa.
2000 hadaa qaataa.
200 hadaa qaadat iska tegayso, iska okay, laakiin waa joogi kartaa laba si 2000 ku gaartid, cid kaa celiya malajaagaada iskale.
Anoo joogi karo inaa baxa waxa waaye khalad ay ugu tahay.
Aye. Ninka muxuu la carara camal isleeyahay?
Haa.
Xaafadda ka imaatay, Yaxya?
Xaafadda wallahi ani Kaarana ka imaaday.
Kaarana ka imaatay.
Marka-
Waaya, saaxiibada ay reer Kaarana waxay ku leeyahay meesha joog, is adkee saaxiib ya.
Ah, 2000 soo qaad.
2000 soo qaada ku dhaweeya. Waayahay, su-aasha ku xigta qaybta labaad waxay dhigantahay sidatan, Yaxya. Nasiib darro, wax fursada kuma harin.
Si fiican.
Professor Carl Jung wuxuu u dhashay dalka A USA, B Switzerland, C UK, D France. Professorka loo yaqaano Carl Jung waxa uu ku dhashay dalka A USA, B Switzerland, C UK, D France. Professorkan ma maqashay?
Maya, ma maqlin.
Weligaa maqal e?
Ka
Amuu yahay nin caana, professor caan amuu yahay oo dadkii dhan yaqaanaan adila maqal oo waddanka u dhashay dadka sheegayaan ya.
Adiga wax ku fudud daday u adag yihiin.
Waa run. Marka hore aad daawan jirta saas kula ahaa jirta?
Si fiican. Marka hore waxaa waaye markii adiga wax banaanka aad ka taagan tahay u fudud yihiin.
Kula fududaa jirta.
Aad u weyn.
Aye.
2000 maalin walbaa soo qaadi kartaa sidii jiray.
Maalin kasta sidii jirta. Hadda 200 aa dhaafilada maalada caawa.
Hadda 200 ah, laakiin weli waa taaganahay, ma dhimanin.
Aye. Ama hooyo iyo familkii ciddii u sheegtay ee aad dhahday waxaan anaa soo kala tuuraa, ha ka cabsanina?
Ah, qof walba marka oo wixii uu banaanka taagan yahay waa inuu soo faanayo, adiga waa dareemi kartaa.
Yaxya waya saaxiib.
Faanoo la far kama qadno.
Waaya, taad oranaysaa?
Wallaahi professorka Jan arka USA aa is dhihi karaa
USA is dhigi kartaa. Ee eeda ama caawa ku calaamadaysan tahay hadaatii ama ku hesha, haddana mar labaad haddaa ku heli weysa, ogow wax dhici kara waaye.
Haa, sax waaye, mar walba adi haddaa maanta ah faataxa aa ku moodid.
Berri ma ku heysid.
Ah, si fiican.
Faatixada wax ku dar maa leedahay?
Ah, inaa
Ee hadda adig adaa is dhawaya markaan faatixadan wax ku dar hadda xarafka e aad tiri.
USA, Switzerland iyo UK iyo Faransa. Wallaahi eeda lee ku dhagaa mar walbo meesha aa ku dhago. Geedka aa ku go'o le bas, geedka aa ku dhago.
Geedkan waa go'aansatay.
Aa qabsato, haa.
Rabtaa inaa ka laabato?
Maya, go-aankayga ugu dambeeya waaye.
Ya.
Ma rabi inaan ka laabto marka.
Go'aankaa kugu dambeeya waa fursado isticmaal haddaan ku dhihi lahaa, fursado waa kaa dhamaadeen.
Ah, si fiican.
Haddii aad is leedahay last chance, inta fiirisid professorkan oo wax xasuusan doontaa hadda kadib, wadankoo u dhashay? Jawaabta?
USA A.
USA waayahay. E oo USA ah inay jawaab sugan tahay aan hubiyo. Yaxye saaxiibkay, aan ka xumaa.
Si fiican. Switzerland.
Xarafka B oo Switzerland waay. Xataa si Carl iyo Jung si u qoran yahay xataa. Magaca Maraykanka muxuu kula noqday? Masaas ma u fiiris?
Maraykanka waxaa isdhahaa kulley Wixii ikaa u badani Maraykanaa ka tegina asdhahay.
Barasaradiisa badan. Waaya saaxiib, Aad aa mahadsan tahay, waxaa ku guulaysata 200. Insha Allah marar kaleeta ayaa 2000 gaari doontaa, waana kaaga mahad celinaya. Aad aa mahadsan tahay, Yaxya.
Waa caadi.
Waaga saaxiibayaal, tartamahaas ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii caawa oo xiise gooniya lahaa. Barnaamij midkan la mida intaynu ku kulmi doono, waa bahda Astaan oo isku duuban oo idinle sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan.